ተቐላጠፍ፣ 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 ተቐላጠፍ ንዓሚ።
መርሓባ በረኻ ተቐቢለካ ወሲኸላ ኣለኹ፣ ረዲኤካ ኣለኹ።
ስፍራ ናህሪ።
መርሓባ ሰዓል።
ትብገስ ኣላ፣ ትብገስ፣ ትብገስ ስለ ዘላ፣ ተቐላጠፍ፣ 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 ተቐላጠፍ ንዓሚ።
መርሓባ በረኻ ተቐቢለካ ወሲኸላ ኣለኹ፣ ረዲኤካ ኣለኹ።
ስፍራ ናህሪ።
መርሓባ ሰዓል።
ትብገስ ኣላ፣ ትብገስ፣ ትብገስ ስለ ዘላ፣ ተቐላጠፍ፣ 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 ተቐላጠፍ ንዓሚ።
መርሓባ በረኻ ተቐቢለካ ወሲኸላ ኣለኹ፣ ረዲኤካ ኣለኹ።
ስፍራ ናህሪ።
መርሓባ ሰዓል።
ትብገስ፣ ትብገስ፣ ትብገስ ስለ ዘላ፣ ተቐላጠፍ፣ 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 ተቐላጠፍ ንዓሚ።
መርሓባ በረኻ ተቐቢለካ ወሲኸላ ኣለኹ፣ ረዲኤካ ኣለኹ።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa heegan buuxa ku dhawaaqday oo dagaal ah, iyadoo ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka ee dalkaasi Eritrea hal mar firimiga loo yeedhiyey, heegan buuxana ay galeen, aynana ku dhawaaqeen inay difaaci doonaan dalkooda, cadowgana ay cashir lama ilaawaan ay u dhigi doonaan, iyadoo ciidanka xuduudka joogana uu bilaabayba duulaan hor leh iyo inay cid kasta oo dhulkaasi u soo dhowaata ay gacanta ku dhigaan, iyadoo xataa ay qaqabanayaan shacabka gudaha dalka Itoobiya degan, waa deegaanada ay ciidamada Eritrea ay gacanta ku hayaan. Dowladda Itoobiya ayaa durba bilowday inay warbaahinta caalamiga ah ee madaxa bannaana ee dalkaasi Itoobiya ku sugnayd inay ka tallaabo qaado ama inay shaqo joojin ay ku samayso, iyadoo cuskanaysa in laga baqayo in dagaalo qaraxa ay warbaahintaasi si toosa ama si dhab ahba ay u tabiso, maadaama ay ciidamada Itoobiya ay caan ku yihiin dagaal kasta oo ay galaan inay dhabarka jeediyaan, hubkana si fudud looga ururiyo. Warbaahinta DW oo dhowaan baahisay dagaal dhex maray xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya oo ku warantay in ciidanka dowladdu ay ku jabeen furimaha hore dagaalka, lagagana awood batay dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka dhacayay, ayaa gebi ahaanba shaqo joojin lagu sameeyey, iyadoo maanta xarumaheedii oo dhan albaabada layskugu laabay, booliska federaalkuna ilaa dowlad deegaanada xarumihii ay ku lahayd ay kaga daba tageen. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta halka halmaamina. Laygtu waa muhiim, warkana way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Haddaynu u gudagallo, dowladda Eritrea ayaa qaaday tallaabo aad u ballaadhan oo gebi ahaanba cabsi weyn gelisay dalka Itoobiya, caddaysayna Eritrea inay mowqifkeedii dhabtaha iyo godkii weynaa ay ku jirtay inay ka soo baxday, in dagaalkii la saadaalinayay muddadanba loo durbaantumayey Itoobiya ay daandaansiga weyn waday iyo duulaanka ka dhankaa dalkaasi Eritrea, inay Eritreyaankii ay gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen in ay waxay hayeenba bannaanka ay soo dhigeen, dalkuna uu dagaal u jahaystay. Aan ku bilowno ciidanka cirka ee Itoobiya, aan dhaho ciidanka cirka ee dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqay inay diyaaraduhu dhammaan ama qalabka kala duwan ee military ee ciidanka cirka in la rakibay, inay raadaaradu maaragtay kuwa maaragtay hoonka garaaca ama kuwa maaragtay digninaha bixiya iyo nooc casri ah oy keeneen inay rakibeen, inay ciidanka cirku ay u diyaar garoobeen inay jawaab cad ay bixiyaan ama tallaabo cadba ay ka qaadaan dalkaasi Itoobiya. Eritreyana ay awood u leedahay inay burburiso baa la yidhi meelaha iyo goobaha hubka culus ee dalka Itoobiya uu yaallo. Eritreyana ay ciidankooda cirka qalabku u dhammaystiran yahay, aynana ka awood badan yihiin baa la yidhi ka Itoobiya. Itoobiya baaqyada ka soo baxaya iyo handadaada ay wadana Inay hadhko cad la isbaran doono, ciidanka Eritrea ee cirkuna ay yihiin kuwo aan marnana ka xishoon doonin waxyaabaha Etoobiya ay wadda ee daandaansiga, ayaa lagu yidhi dhawaaqa kasoo yeedhay ciidanka cirka ee dalka Eritrea. Eritrea ayaa xuduudka dalka Etoobiya ka samaysay duulimaada, iyadoo halkaasi ay ciidamadoodu ay diyaaradaha miiga ee militariga dalkaasi Eritrea ay jawi hoose ay ku duulayeen, iyagoo ay ku rikaban yihiin gantaalada sida xun wax u bambeeya, ama gebi ahaanba la dhihi karo waa kuwa ugu khatarta badan. Goobaha ay haleelaanna ee maaragtay halkaas waxay ka dhigayaan cashar lama ilaawaan ah oo tusaale u noqon doono kuwa lagu garaaca gantaaladaasi. Eritrea waxaa si weyn u qalabeeyey ciidankeeda cirka dowladda Masar oo garab siisay, aana waxbana ula kala hadhin. Gantaalada casriga ee Masaarida ayaana ku rikaban diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Eritrea. Sidoo kale ciidanka badda ee Eritrea ayaa iyaguna markii ugu horeysay muuqaal soo dubay, soona hadlay, iyagoo ku gaashaaman maraakiibta dagaalka ee ciidanka badda ee dalkaasi Eritrea, iyagoo ku hanjabaya waxa ka dhaca waa la yaabi doonaa. Sidoo kale waxay ciidamada dalka Eritrea ay fariintooda gaadhsiiyeen dowladda Jabuuti oo ah dowlad yar ooba Etoobiya ay maalinimadii shalay iska sheegatay, sheegtayna sanado kadib inay dib ugu soo biiri doonto Etoobiya, horeyna ay Etoobiya dhulkaasi ula ahaan jirtay. Eritriyaanku waxay dhaheen, haddii dhinaca Jabuuti nalooga yimaado, awood waxaanu leenahay inaan ka tallaabo qaadno, wax kasta oo halkaa joogana aan maaragtay halkooda aan ku burburino. Jabuuti ayaana dhibana u noqon doonta gebi ahaanba dagaalka culus ee la saadaalinayo, aan dhahe fooda lasu hayo, ee u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo Eritrea ay ku hanjabayso haddii Jabuuti dhinaceeda wax ka soo dhaco inay goobtaasi ay si weyn u beegsan doonaan. Sidoo kale ciidanka lugta ee Eritrea waa ciidan aada u tiro badan, waa ciidan ka tiro badan haddii laisbarbar dhigo ciidanka dalka Etoobiya, waa ciidan ka taya badan, waa ciidan ka midnimo badan, waa ciidan ka dhisbili wanaagsan, waa ciidan ka wadanisan, waa ciidan wadaniyad lagu carbi. Waxay sheegeen inay gali doonaan Etoobiya sal iyo baarba inay dhex mari doonaan. Ciidankoodu gudaha ayay ku sugan yihiin hadda, gudaha Etoobiya, bariga waqooyiga Tigray, aandhaho waqooyiga gobolka Tigray, gaar ahaan dhanka bariga iyo dhinacyo badan oo gobolka Tigray ah ayay buux dhaafiyeen, iyagoo roondooyin iyo maaragtay hubkooda gaashaaman halkaasi soo tumay. Waxayna doonayaan inay u dhaqaaqaan dhinac kasta oo cadowgoodu uu xabad ka soo rido. Ciidanka Eritrea waa ciidan lagu carbiyey wadaniyadda, waana midda Etoobiya keenay inay xishooto, warwareegitaan ay bilowdo, kolba jahada ka dhowdahay baddu waa dhinacee, waa dhinaca Burre, dhinacan kama dhowo baddu miyaa, ciidankeenu intee leeg bay sii lugene iyo barnaamij nooca inay Etoobiya ku hadaaqdo. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba bilowday in ay beegsato warbaahinta madaxa bannaan ee warka xalaasha soo tabin karta. Etoobiya dagaalka ay isu diyaarinaysa waxay og tahay inay ku jabi doonto, inay ciidamadoodu yihiin kuwa si fududa hubka looga ururin doono. Waxay bilowday DW oo ah warbaahin madax bannaan, tabisana wararka xaqiiqada oo gudaha dalka Etoobiya ka howlgasha ilaa dowlad deegaanada, ayaa albaabada layskugu laabay. Boolis federaalka ayaa maanta tagay dhammaan xarumaha, waxayna ku wargeliyeen albaabada inay xidhaan, wariyaashuna ay iskaga huleelaan gebi ahaanba shaqadan, dibna ayna muuqaal Etoobiya u baahin karin. Warbaahintan dhowaan waxay baahisay dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo, oy warbaahintani ay ku baahisay in ciidanka dowladda Etoobiya lagaga itaal roonaaday, jab culusna uu halkaasi ka soo gaadhay, xoogaga isbedel doonka gobolkaasina ay guulo waaweyn gaadheen, hub culus oy dowladdu lahaydna ay gacanta ku dhigan. Warkaasi dowladdu horey mayna ugu xanaaqin, laakiin warbaahinta ayaa sheegtay Eritrea Etoobiya inayna gacmaha un isa saarin, dagaalkuna soo gabagaboobay diyaar garowgiisii. Waxaa la sugaana uu yahay firimbiga oo loo yeedhiyay ciidamada, wixii jirana bannaanka la keeno, labadan dalna ay hadhkoo cad ku kala baxaan, iyadoo isbarbardhig awoodeed ay warbaahintaasi samaysay. Etoobiya waxay isu aragtaa ama ay ismoodaysaa inay tahay libaaxa geeska Afrika, laakiin wixii jiraba cakaaru iman. Eritreyana waa la yaqaanaa, Awooddeeda Eritrea waa awood fadhida, waa awood noqon doonta mid si weyn looga hibaysto, waana mid taariikh lamilaa waana u dhigi doonta dowladda Etoobiya sida la hubo. Etoobiya waxayna kasii hortegaysaa warbaahin kasta oo war nadiifa soo gudbin karta, waxaa jirana sheegi karta, ayaa albaabada u xidhaysaa. Kheere barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijda kulmi doona waxay kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.